Sida ka yara ina muxuu ahaa gaashabuureede ina dir qadhaadh eelkaa sida ayga waawaahda kaayey. Maxaad doonaysaa fataalo? Ma inaad hablihiina ka fataasho oo gawaadhi lagu qaato? Ma in daanta Sacad Muuse biyo cabtaad doonaysaa? Ma inaad raboodka carruurtayda xamaal ka noqotaad doonaysaa? Bakhaarada reer Gabdari cashuurtooda la iska qaataad doonaysaa? Maxaad doonaysaa? Maxaa rabtaanee doonaysaa? Dayusiinyey ii dirsaada meesha la fadhiya, maxaa rabtaanee naga rabtaanee naga doonaysaa? Magaaladan annagaa le, buurahana annagaa le, dhulkana annagaa loo deganay. Daani daan ma maamusho. Martida magaaladana daantan joogtaa inankooda boqorka doonaya daantay martida ku hayaan boqorka uga dhigo. Waxay tahay inbu dadku doonaya. Dayuus dambe la dhegaysan maayo, waana qaxaysaan dayuusiinay. Santaas caadi maaha. Magaaladana ninkii danaynayaa le, anaa ugu hanti badan, anaa degan. Daartii horreeye Qurac Dheer anaa dhistay, anaa Buur Gabdoon degan oo Masale Gabdoon degan, anaa shiraaqla leh, anaa hantida magaaladan anaa gubaya, anaa baxa leh, anaanu boqor ka noqonaynin ceelka magaalada Hargeysa Muuse Bixiyo. Wallaahi anay dhibaysa, i gubaysaa. Ninka hantida lay gubaysaa, ninka magaalada lay gubaysaa, baalabaydkay gubaysaa, ka danaynayay gubaysaa. Dayuus gubi mayso, dawarsado gubi mayso, addoon la yeeshay gubi mayso. Ninna gunnimo ku tartami mayno, ninna dayuusnimo ku tartami mayno. Ciise Muuse dekadaanu wada leenay qasab ku haysan maayaan. Rag ku wareejiyey, ragna Hargeysa dhexdeeda sida ayga waawahayga noqon maaya, ayda Habarawal noqon maaya. Waana intaan ka hadlaya. Xilkuna waa meerto, shuruud la-aan ina Ciro waa lagu wareejinaya. Haddii kale cid cid xukumaysaa ma jirto. Waa fahamtay mar malaynaya. Ma hayo biil beelo lagu biiliyo. Warkaasi miyuu cadyi? Maaha nacayb Subeera wala maaha cayaaf lagaado. Hantidan magaalada ku leeya lagu biilin maayo daan kale, lagu dhisi maayo daan kale. Waa war cad. Waa kan 7 sana idinla fadhiyey, waa buugaygii, waa kaan la taaganay, waana kaan ka seexanaynin. I do not accept dayuusnimo. I cannot be fatal. Dayuus ma yihi. Waataan $800,000 u diidanahay, waataan inaan idinla heshiiyo u diidanahay. I cannot be dayuus. Aabahay dayuus ma ahayn, awowgeyna dayuus ma ahayn. Hantidan anaa samaysta, subaxaanu ka lahaa. Bacadlahaan gelaya, suuqaan gelaya, shiraaqlaan gelaya, baloodhadii aabahay ka tegay baan iibinayaa. Yaabna dayuus waad maqashay. Anaa le, anaa diyaaradda $3,000 ka qaadaya. Landing fee baa la yidhahdaa. Waa masallaha Buurgabdoon weeye. Hadduu awowga aanu nusbaloor ku lahayn anaa le. Maaha airport Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, airport Hargeysana maaha. Waan dhaxalkii awowgay ka tegay, waa beertayadii oo Ingiriis naga qaaday oo sibidh mariyey. Yaanu ku tartamaynaa taa. Haddaan wax isku darsannay, sidayna yaroo Sacad Muuse reer Samatare airportka uga shaqeeya? How dare you? Airportkaygaad uga shaqaynaysaa? Seed u shaqaysaano bilaa shaqa ay carruurtaydu bilaa shaqo tahay? Sidayna yaroo Ciise Muuse airportka u fadhiya? Walaa immigration, walaa xamaal, walaa navigation, walaa star. Sidee boodhka Sagal Jad u sugnaadaa? Sidee Cigaal u sugnaadaa ano intaasoo ninoo magac la leh? Haddaydan awowyaashin dan ka lahayn, anaa run ku hadlaye, awowgay Shiro Gundhiyaan saaraya, anaa sawirkayga isku dhejinaya, aabbahay baan saaraya haddaan doono, laakiin Cigaal saarnaan maayo. Haddaad adigu ku haysanood awowgaa magac la doonaynin, ka airportkayla deganow, anigu waxaan leeyahay bax. Way dhibaysaa boodhka Cigaal. Ninka igu yidhi kufaartii Quraysheed sawirkiisa layma saari karo, ma ogolin. Subeer Awalnimo nacayb maaha. Hala saaro airportada meesha Ciise Muuse dego, ka Berberaha loo saaro. Waan la deganay weliba 4.5 Habar Jecla la degantay. Xabaaba taa ka garanaya magaalada bii la degay, laakiin daantan anigaa le, ma saarnaan karo Cigaal. Subaxa u horreeyeen soo galana waa boodhkan fujinayo. Gacantayda ii daynaysaan, ma caafimaadayo ilaa aan dhulka dhigo, aan boodhkana masaxo. Hay-adda ICAO Soomaaliyana yidhahda magaca Hargeysa Airport ku bedela. Haddaydan awowgeyn magac la doonaynaa, anuu awowgayga imtixaanka Shiro Gundhiye ee 100-ka halaad baani jiray bartaa ku qoraya dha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 . Jaamacyaraan ku qoraya haddaan doono, oon leeyahay Jaamacyara International Airport, Cabdigahayr International Airport. Who cares? Cidaan ku qoraya 150 haliyey baan leeyahay oon ku dhejinaya. Waa fahamteen?
Xuseen Xasan baan ku qoraya, odaygii landheera ahaa ayaan halkaa kusoo qoraya, Xuseen Xasan International Airport ee libaaxa cuni jiray. Haddaa maqlaysaa, odaygii Guuleed baan haddaan dana ku qoraya, Guuleed International Airport. Sultaan Cabdillahi baan ku qoraya haddaan doonanaya, Sultaan Cabdillahi International Airport. Who cares waxaan ku qorayo? Laakiin I cannot be fataal. Fataaliin baa tii. Fataal buu ahaa ninkii keenay Cigaal kursi boodhkiisa. Fataal buu ahaa ninka yidhi haliyey buu ahaa. Fataal buu ahaa, fataal buu ahaa, fataal buu ahaa, fataal buu ahaa, fataal buu ahaa. Iminkaan idin leeyahay, berri baan idin leeyahay, saada baan idin, saakuun baan idin leeyahay, fataal buu ahaa. Wuxuu ka fataalay carruurtooda inuu ninkii yidhi kufaarta Quraysheed baan laynayaa boodhkaysa ay sudhaan. Is that clear? Fataal buu ahaa. Aniguna fataal noqon maayo. Ninka dejinayaan kii sudhayna yeelkiisa, aniga carruurtaydina waanu dejinayna, una dhaafaya. Annagu Ciise Muse miyaanan? Muxuu noo oday Ciise Muse noogu sudhnaanaya xaafadayada? Waay oday Ciise Muse xaafadayda noogu sudhnaanaya? Nooma sudhnaanaya. Xaafadooda lala tegaya. Iyagu may surtaan Xaaji Cabdi Waraabe? Miyay sudhaan? Kaasaaba ugu wanaagsanaayo dekad siiye. Miyay airport ku qoreen? Miyay dekad ku qoreen? Dekadaysaa ku wareejiye may ku qoraan? Ka wuxu taraanay wax ayaanay qiimaynin. Anna ku aan waxba ii tarin oo ila dagaalamo baabaca madoobaay oo carruurtooda xeer u sameeyey, xaaraantan aan saaka ka doodayana dhigay baa idul yaallaa. Waa dayuusnimo, walaana idul ooleynin. Inta xilku meerta iyo xe iyo ba iyo o iyo kursiga waa markayagii saakana soo quusanay. War waa la kala tegayaa. Nacayb maaha, ceeb maaha, reer reer ku duulay maaha, reer walowba daantiina qabo. Haddaa idinku leediin Liibaan baa reer nacab iyo cadhaa haysa iyo cadhay ma hayso. Waxay cadhay iga haysaa, waxay daanidaani ugu tallowdaa waa xasanaad. Sharciya dastuur baa inaga dhexeeyey, kiina waa ka tallaabsateen. Daani daanu tallaabi mayso. Maaha subeera walow ceeb, waa gar. Adeerkay ma sudhataan, adeerkiinii sudhnaan maayo. Haddaa maqlaysaa, lacagtiina aa soo gurtaan kuma shaqo tago, taydana ku shaqo tegi maysaan. Kuuli gal, kayga yari kuuli buu galaa, dhaweeyuu wataa. Way isku bateen, dhaweeyahoodii baa isku batay. Dhaweeye fuul hooyada Cadar iyo Qadiijo dhaweeye iyo iibide. Laysku dul noolaan maayo. Iska damaha boqorka Musabixi. Biilashu way go'ayaan, saddex mushaarku way go'ayaan, wasaaradu way go'ayaan, qolo weliba daanteeda ha tagto. Maxaa laysu laynaya sabaystow? Ma mushaharkaygaa laysku laynaya, loo hunguroonaya? Laysma laynayo. Intaasina maaha inaan la gabanayo. Anoo miyirkayga iyo maankayga qabaan 7 sano lahaa, caawana waan ley. Ma ceeb ah? May wey. Amaa kugu raagtay inaad leedahay baad mooddaa. Marka lagugu soo lagu weydiiyena in lagu caayaad moodaa. Marka annagaa kugu celcelinayno, 7 sano kuu miisayna. Liibaan maalin walba reer buu caayaa, reer baan caayaa, shaqo tag baan kudhiya. Macayba ma biilinayo 16,000 oo shaqaalo daantaasa. Carruurtana laga qarin maayo, kamanaan qarin, 7 sanana waan wada. Ma biilinayo 16,000 oo ciidan isku sheego caaglayaalo daantaasa oo ay cadhaysano subax laygu soo daayiyo oo maleeshiya beeleedkii Cigaala. Daani daan biilin mayso. Ninkan adeerkay gurigiisa aanay sudhnayna, adeerkii gurigayga sudhnaan maayo. Xoolahaygana laygama laaluusho, 40 laygama siiyo, saad laygama soo diro, ninna hantidiisa lagama laaluusho. Anaa leh xoolahan, laaluush ma siin kartid. Haddaa maqlaysaa, kaalay ii shaqeeyo xilanku siiyey ma siin kartid. Lacagta airportkayga adigu ima xisaabin kartid, tasayladayda ima xisaabin kartid, sharaaqliya gabdoontaad ka guratay ima xisaabin kartid, hantidayda taad ka gurato biil baan kaa siiya ima odhan kartid, anaa ku eriyey ku fadhiisiiyey ii hadal reerkiina soocay ima odhan kartid. Alaysa minkum rajulun rashiid waana laysa fataal. Adiguna fataal baa tay kagsa intaa kugu shaqeeyaana waa fataal dayuus weeye. Hablihiisa jidhkooda ka ganacsada ee calaamadda inta laga qaato guri la geeyo gawda laga soo saaro, dayuus weeye. Waa political prostitution, waa ka dhilaysi carruurtooda iyo hablahooda. Waxaadna weydiinaysaana waa waxaa nacdale korta adiga iyo aabbaha. Ninka waxaadna weydiinaya ila kaalay shaqeeyo, kaalay qaaday, kaalay qaaday, kaalay noo hadal. Waa ka dhilaysi daantooda, carruurtooda, qabiilkooda, carruurtooda, sinjigooda iyo nasabiyadooda. Oratiina ka dhilayso yaabna dayuus ka dhilaysi baan u ah. Laajada adag waxaan kugu hadlayaa adaa iga yeersiinaya waxaad iga rabto. Daan daan weliba daanteedaa qabato. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Aad iyo aad baad shankaroonay.
Xaggan dee
dadka kale u furayna.
Hawshii waa nooga socotaa, Liibanow.
Diyaarka waxaa idin baarbaaraan oo iska socsocdaan.
Balisbaar.
Xaggan maya, waxaan sheegayaa Burco, Burco, Burco hawdkeeda soomaad arag?
Wada, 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 wada.
Tuulooyinkii dabadaan isugu xidhnay, tuulooyinkii dabadaan isugu xidhnay baan kuri, midibo mid bay saa u kulaalaysaa.
Wada, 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 wada hawsha. Aad baan kuu salaamaya. Taasi waa mujaahidadii Shankaroon Binti Sabaayad oo iyadu ahayd mujaahidadii 150-ka midh ee sabaayada saacaddii kasoo tuuraysay. Laynka telefoonka waan idiin furay, dal iyo dibad. Ahlan wasahlan, si toos.